Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanaha sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagana muujisin. Asxaabta qiimaha badan, coveriska maanta waxaa haystaa xulka Argentina oo meel kasta hambalyo loogu diray kadib markuu guuleysteen koobkii adduunka xalayta aan ka sheekeynay wixii dramatic dhacay, taariikhda koobkii adduunka ugu saameynta badnaa, 3-3 kusoo idlaaday, rigoore ugu dambeyntii Argentina ku qaarijiyeen Faransiiska. Wuxuu ahaa dabcan World Cup weligiis aan iloobi doonin, sidii Qatar dabcan dadka u martigeliyeen, koobkii xiisaha badnaa meesha ka dhacay iyo dabcan dhacdooyinkii taariikhi laga diiwaangeliyay. Ugu dambeyntii dhacdada ugu weyneed waxaa dabcan gacanta ku dhigay Messi oo in mudda u dagaalamaya gacanta inuu ku dhigo koobka adduunka. Sidaa darteed waxaa ninkan GOAT-ka kubadda cagta hadda kadib cid muran ka keeni karta male, sida haatan la aaminsan yahay ayna tahay, maadaama isagoo 35 jira World Cup uu hantay. Inkastoo Messi uu koobka qaaday, haddana la sugaya inuu ciyaaraha ka fadhiisto. Go-aankaas uu bedelay macalin Scaloni. Wuxuu leeyahay Leo qaranka uu usii ciyaari doonaa, Messina dabcan sidii laga filaya ma uusan ku dhawaaqin inuu ciyaaraha caalamiga ka fadhiisto. Marka waxaa la hadalkii Ronaldinho habro noqon. Ronaldinho wuxuu ninkan ilaa 50 sano ka gaaray wuu sii ciyaari karaa. Marka odaga wuxuu leeyahay qaranka waa sii caawin doonaa. Scaloni qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey 2026. Sidaan ka warqabnay koobka adduunka xigo waxaa leeyahay marka Scaloni iyo Messi kalama haraan, dagaal kaloo cusub ee bilaabi doona, loo geli doono howlgal ku aadanay siday ku difaacan lahay koobka adduunka Canada, Mareykanka iyo Mexico martigelin doona haddii la nool yahay 2026. Laakiin Leo ciyaaraha uu ka fadhiisanaa, meesha way ka baxday. Sidoo kaleetana waxaan ka warqabnaa dabcan Messi wuxuu ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan tartanka Golden Ball ku qaato, waa markii labaad la siinayo, asagoo hore ugu guuleystay 2014. Marka odag wuxuu isku darsaday kubaddii dahabka ahayd iyo dabcan wuxuu isku darsaday, dabcan waxaa ka maqnaa koobkii dahabka ah, nf maqsuud waaye. Mbappe asigana waxaa la siiyey dabcan Golden Boot uu qaatay, kabaha dahabka, maadaama sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey oo Messi hal gool la dheera. Laakiin baraha bulshada Neymar wuxuu ugu soo hambaliyey keliya ninkii Messi ahay. Wuxuu soo dhigay "Congratulation brother, hambaliya walaal, guusha gaarta u qalantay." Laakiin Mbappe xaqiraada ku sameeyay uusan dhihin "Saaxiib, waa dadaashay iyo kabaha dahabka qaadata, hambalyo." Meeshaas oo laga fahmay marka Neymar iyo Mbappe weli inay xaqiraad cad isku wadaan. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka World Cup markii aan si summary u sameyno, Enzo Fernandez asigana ku guuleystay wiilka dhalinyarada ugu fiican World Cup-ka, waa the best young player u qaatay kadib markii si qurux badan wiilkan u ciyaar Benfica ka tirsan, halka goolhaya Emiliano Martinez sidoo ku guuleystay Golden Glove kubadda gacanta, wacdari uu ka dhigay World Cup ku qaatay goolay ugu fiicnaa. Sidoo kale tana Ingiriiska koobka adduunka wareegga sideedaad ku hareen waxaa la siiyey Fair Play Award, dalkii dabcan ugu akhlaaq wanaagsanaa ama ugu asluubta wanaagsanaa, maadaama ay qaateen digniinta ugu yaraad. Waxaan ka warqabnay Ingiriiska groupka ilaa quarter finaalaha ay soo gareen, calaamad maba aysan qaadan. Markii dambe Harry Maguire digniinta ugu horeysan uu qaataan jeclay kulankii ee Faransiiska la ciyaaray. Marka biladaas ugu muhiimsanaay coveriska markii aan firin, waxa maanta saaran jaraa'id kasta meeshu rabaa kasoo baxee, maanta waxaa baxeysa Leo ayaa baxeyso. Saa darteed markii aan jaraa'idada waxaan ka bilaabanaa Ingiriiska. Maxay leeyihiin maanta? Waxa ugu weyn ee dabcan laisku dhaca waxay tahay riyadii way rumowday iyo sidoo kale hamigii Messi uu soo baxay. Waxaa laleeyahay miraculous magic iyo Messi isku darsaday, wax allaale wixii mucjiso lagu xarafka ma ka bilowday kadib Messi askale. Sidoo kale waxaa the GOAT-ki waa kana ugu dambeyntii koobkiisa uu qaatay, xilli Mbappe asigana uu niyad jabsan yahay. Waxaa leeyahay the greatest, ereyga saxda hadda Messi loo adeegsan karaa. Dream World Cup, World Cupka finaalka waa sax, kanoo kale weligeed lama arkin, lama arki doono. 3-3 koob kusoo idlaaday, ugu dambeyntii rigoor lagu kala baxay. Sidoo kale tan dhunkashadii Messi koobku dhunkanaya iyo Mbappe madax hoos aadiyay jaraa'idada ka muuqda. Marka maanta sheekada waxay isugu soo biishubanaysaa GOAT-ka saxda waa Messi, kadib markii uu koobka qaatay, cid diidi karta male. Greatest of all time meel kasta waxay ku qoran tahay maanta Ingiriiska, cid kale lasoo hadal qaadi kara male. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo Manchester United kusoo biiraya kadib markuu la hadlay macalin Ten Hag. Wuxuuna diyaar ah Janaayo kooxda imaanaya, garta hala galo ka dhawaajiya ama hala bilaabo shaqadii Manchester United dhexmar Barcelona ku aadan sidan kusoo bixi lahay oo aan ku imaan lahaa garoonka Old Trafford. Marka De Jong wuu isoo dhiibaa, 25 jir ah, United ha ka shaqeeyaan siduu ninkan ku imaan lahaa, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United ayagana xiise gaar waxay u qabaan qaadashada Aaron Wan-Bissaka, 24 jir oo Manchester United u ciyaari doonayaan Janaayo inay amaah ku qaataan, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale Sofyan Amrabat, 26 jir oo Moroccan u ciyaara Fiorentina, asigana wuxuu doorbidaa ku biiritaanka Liverpool halkuu ku biiri lahaa kooxda Spurs, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxay xooga saareysaa Janaayo soo qaadashada Amrabat, ayagoo ka warqabaa inaysan u suurageli karin Enzo Fernandez iyo Jude Bellingham midkood inay Janaayo helaan. Labadan wiil lacag fara badanaa taalo, xagaaga ka soka Anfield ma imaan doonaa, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea iyo Liverpool waxay xiise gaar u qabaan qaadashada ninka lagu magacaabo Moises Caicedo oo 21 jir oo dabcan qadka dhexe kaga ciyaaray Ecuador.
Iyo Brighton, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay ku kalsoontahay qaadashada Youssoufa Moukoko oo 18 jir oo qandaraas kula jira Borussia Dortmund ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, inkastoo kooxa badan baadigoob ugu jiraan wiilkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay rajeynaysaa inay ku garaacdo kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Man City loolanka loogu jiro Josko Gvardiol. Weliba waxay rabaan Janaayo gacanta inay ku dhigaan oo ay kusoo qaataan 45 milyan oo pound, waana Croatian 20 jir ah, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxaa lagu wadaa heshiis inay la gaaraan ciyaaraanka lagu magacaabo Marcus Thuram oo ay gacanta kusoo dhigaan bisha Janaayo, Faransiiskan garbaa ka duula 20 jirka ah, maadaama qandaraaska kula jira kooxiisa Borussia Mönchengladbach ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Sport Bild iyo The Sun ee daabacayaan. Dhinaca kale, Atletico Madrid macalinkeeda Diego Simeone asigana wuxuu baadigoob ugu jiraa daafaca Turkishka lagu magacaaba Caglar Soyuncu oo 26 jir oo kooxda Leicester u ciyaaro, Janaayo gacanta inuu kusoo dhigo, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda PSV Eindhoven Ruud van Nistelrooy wuxuu leeyahay awood uma leh inaa celiyo ninka lagu magacaabo Cody Gakpo oo dabcan 23 jir oo kooxa badan baadigoob ugu jiraan. Wuxuu leeyahay waxaan arkaa Gakpo ama Gakpo dhawaan naga tegi doona, sida 90 Minute ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah Manchester United. Dabcan qoyska Glazer family mid kamid ah, Avram Glazer, ayaa la sheegay wadaxaajood inuu la galay qaar kamid ah maalgashayaasha ugu caansan dhanka Sacuudi Carabiya iyo Qatar, wuxuuna kula kulmay gudaha Dooxa, asigoo kala hadlay sidii Manchester United maalgashi ugu sameysan lahayn, sida haatan The Athletic ay daabaceyso. Glazer family waxaa le qorshooda qeyb kamid ay bedelayaan, waxayna ka dhigayaan Manchester United qeyb kamid inay iibiyaan ee toos uma iibin doonaan. Dhankaas Spain markii aan tagna, maanta covers ku haysta odaga Messi. Wax kaloo laga hadli kara male, sababtoo waxaa la cabirayaa qaabka u qaata koobkan iyo mudnaanta uu leeyahay keliya laga hadlaa. Saa darteed shabakada caanka ee Marca waxay leeyihiin Messi Argentina dabaaldegeen 36 sano kadib markii koobka adduunka gacanta uu ka dhigay. Sidoo kale tan waxaa loo geliyay dabcan odaga dabcan bahalka khamiiska shukada laga dulqaataa loo gelshay, inkastoo dabcan reer westernka reer galbeedka qaarkood ay dhaheen, sida Gary Lineker, rag badan waxay dhaheen adigoo wax taariikhi ku guuleysanaysa koobka taariikhiga lagu siinayo, iyo sidoo kale waxay dhaheen dabcan funaanadaada lagaa qarsho meeshaas ceeb waay dhaheen. Xoogaa waxay diidan yihiin astaanta ama shacaarka islaamiga oo dabcan meesha ka muuqanaysa diidan yihiin, maadaama khamiiska iyo dabcan lagu yaqaano bahalka laga korgashto muslimiinta lagu yaqaano. Waxay marka reer galbeedka inta badan kuwa ciyaaraha ka fallooda waxbay naqdinayaan. Waxay leeyihin waxay qalad ahayd Messi in loo gelsho baashaas oo loo dhaafay dabcan ka dhawaajiyeen funaanadiisa, si dabcan dabaaldega uu sameynaya looga qaribin. Marca sidoo kale waxay coverka wax ka siiyeen xidigaha Argentina iyo biladaha ay qaateen, maadaama Messi, Enzo Fernandez iyo sidoo kale Martinez biladihii qaaliga ku guuleysteen. Mbappena isagoo kabtiis dahabka wato niyo jabsan ayay soo sawireen. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan soo qaateen markii aan fiirno Sport, ayagana waxay leeyihin ugu dambeyntii wax kaloo laga hadli doono ma jirto. Rabitaankii iyo jiritaankii Messi hadda xaqiiqa noqotay markuu ku guuleystay koobka adduunka. GOAT-ka saxda waa ay ka dhawaajiyeen ciyaar 3-3 kusoo idlaatay, rigooreyn Argentina koob ku qaadeen. Messina wuxuu leeyahay farxad kale oo ii harta ma lahan, laakiin odaga wuxuu diiday ciyaaraha inuu ka fadhiisto, damac kala gala sida hadda muuqato. Sidoo kale markii aan fiirnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay dabcan soo qaateen oo ay coverka siiyeen Argentina iyo Messi, weliba si gaara Messi, oo ay leeyihiin wax kaloo ku dhiman male, major award kugu dhina taariikhda waa ku guuleystay. Ninkan hore wuxuu qaatay daba jeer Ballon d'Or, Champions League aruursada, horyaal uu qaatay, wax kastuu qaatay. Kaliya waxaa ka maqnaa major award ku aadan inuu World Cup ka qaato. Argentina wuxuu ka caawiyey in 3 bilood loogu xadhi doono funaanadooda, maadaama markii saddexaad ay ku guuleysteen World Cupka. Shabakad AS waxay soo qaateen Messi oo dabaaldeg taariikhii sameynaya, xidigaha Argentina dhexda kaga jiro. Waxay dhaheen xalay waxay ahayd habeen aan Argentina laga seexan iyo Dooxa, kadib markii guul taariikhi ay gaareen Argentina. Sidoo kalena waxay leeyihin koobkan adduunka wuxuu noqon doonaa mid aan weligiis la iloobi doonin. Haddana waxay dhaheen Messi Diego Maradona asigaa ka saameyn badan, ayay dabcan dhaheen shabakada AS. L'Equipe waxay coverka siiyeen Mbappe niyo jabsan oo kabtiis dahabka wato, World Cupkan ag yaallo. Waxay dhaheen waa soo laaban doontaa, waxaa tahay dabcan ka dhawaaja legend kaasoo xala dagaalamay. Xitaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wiilka madaxa uu salaa wuxuu wax aa sameys cid sameyn karta malahan. Macna Deschamps wuxuu dhahay meeshii aan joognay iyo halkuuna keenay Mbappe waa kaafi kala dheer. Wuxuu dhahay laba gool eber markii aan nala geeyey waan quustuu dhahay, laakiin Mbappe wuxuu dhahay ciyaarta asigaa nagu soo celshay, asigana sabab uu ka dhawaajiyay marxaladda aan soo gaarnay iyo sidaan u dagaalanay. Inkastoo goolahay Hugo Lloris isigan uu leeyahay xanuunkan dareenay innaba lama soo koobi karo, waxaa noo fiicnaad uu ka dhawaajiyay ciyaarta natiijada caadi in nagala badsha, laakiin soo laabashadan soo laabanay iyo sidaan u dagaalanay iyo qaabka nagala badi, wuxuu dhahay xanuunkeeda lama soo koobi karo ka dhawaajiyay. Dhankaasi markaan tagno gudaha Talyaaniga, ayaga Talyaaniga waxay yaqaaneen keliya hal afay ku hadlaan, waa Maradona, kadib Messi soo qaanjir. Laakiin hadda waxay leeyihin Messi oo Maradona isku bedelay, sababta Maradona Napoli uu ka ciyaaray, dhaqankiisa iyo guulihiisa waxay ku xindaabnaayeen gudaha Talyaaniga. Saa darteed marka always GOAT waxa uu ahaa Maradona, laakiin maanta Maradona gadaalay marsiiyeen, Messi ayay soo hormarsiiyeen jaraa'idada Talyaaniga. Saa darteed markii aan filino La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Messi ugu dambeyntii, waxay dhaheen, magaciisa laga hormarsiinaya Maradona kadib markii koobkii adduunka gacanta uu ku dhigay 86-ka. Kadib waxay dhaheen Argentina waxaa farxad geliyey ninka lagu magacaabo Messi oo toddoba gool tartankan shabaqa gaarsiiyey, laga bilaabo groupka ilaa finalkana ciyaarkaas shabaqa gaaray, recordkaas sameeyey. Saa darteed waxay Argentina world champion waay. Sidoo kalena waxay dhaheen kani waa the best ever final, finalkii ugu wanaagsanaa taariikhaan la arko ayay ka dhawaajeen La Gazzetta dello Sport. Waxay dhaheen waan ka xunnahay, saddex leydii Mbappe dhashay Faransa oo ku filnaan waase, koobkiina waa laga qaaday. Ugu dambeyntii waxay dhaheen Argentina waxay iska dulqaaday habaarkii dul saarnay Maradona gadaashiisna. Waxay dhaheen farxaddii ugu weyneed ayaa la arkay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Kylian Mbappe oo niyo jabay, laakiin waxaa dabcan qalbiga u qaboojiyay madaxweyne Macron oo dhe waxaa tahay geesi wax badana dalka u qabtay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Di Maria oo xalay si aan caadiyan u ciyaaray, go-aankii lagu keenay gudaha garoonka macalin Scaloni si aan caadihan ayuu ugu faa'iiday. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihin Maradoxa Dooxo isku bedeshay, ka dhawaajiyay madashii Maradona looga tegay. Awal waxay ahaan jirtay Mexico iyo Maradona, halkaas oo dabcan magaca Argentina markasta lagu xusi jiray, laakiin 36 sano kadib sheekada waxay isku bedeshay Maradoxa, oo Dooxa waxaa dabcan waxay leeyihin looga tagay ama lagu siibay magacii Maradona. Messi a meesha la wareegay ka dhawaajiyeen ayaa dabcan ka dhawaa jaraa'idka lagu magacaabo Corriere dello Sport. Sidoo kale waxay leeyihin kani wuxuu ahay wonderful final, finalkii cajaa'ibka badnaay. Saddex leydii Mbappe Deschamps way ku filnaan waase. Sidoo kalena waxay leeyihin Messi oo laba jeer shabaqa gaaray, buugaagta taariikhda lagu qoray. Wuxuu leeyahay riyo kasta aan ku riyoonay waa ii rumowday, laakiin wuxuu dhahay Messi, "I won't stop it," halkaas kuma joojin doono ka dhawaaji warkaas. Marka waa caddee Messi Scaloni waa sii wada shaqayn doonaa sida warkan laga fahmi karo. Sidoo kalena waxay leeyihin magaalada Napolis waa laisku soo bax, waa la dabaaldegay. Inkastoo ay tahay magaalo Maradona, haddana waxaa ku nool dadkii hore Ancelottiga Argentina taageera ku nool. Dabaaldega caadina ka dhacay Napoli, iska badaya Buenos Aires, magaalooyin kaleeto. Tuttosport markaan ayagan waxay leeyihin "Football, I love you," ayuu Messi dhahay, kubadda cagta waan ku jeclay. Xilli waxaa soo martay Messi kubadda uu necbaaday, ciyaaraha xitaa caalamiga ka fadhiis, laakiin lagu soo celishay, niyadjab uu la kulmay, koob adduun laga qaaday. Hadda waxaa leeyahay marka Messi oo wadadii Maradona maray, World Cup ku guuleystay. Sidoo kale waxay leeyihin waxaan daawanay kulan epic match oo taariikhi ah, ciyaar Faransiiska iyo Mbappe waxba aysan reeban, laakiin ugu dambeyntii rigoreyn looga badiyey. Waxay kaloo leeyihin Messi keliya geesiga maahane, waxaa kaloo ammaan gaar mudan ay ka dhawaajiyeen goolahaye Martinez oo markasta Argentina badbaadinaya markay noqoto qeybaha rigoorooyinka haddii la gaaro. Sidoo kale Di Maria wuxuu leeyahay asagana aadan u faraxsanahay, inkastoo ninkan 34 jir lama oga ciyaaraan uu ka fariisan doono, balse Tuttosport waxay leeyihin waxaan saadana Di Maria inuu noqon doono tartanka midkiisii ugu dambeeyey oo ciyaaraha uu kaga fariisan doono. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa World Cup soo idlaaday ayaa waxaa si gaar looga hadlaa dabcan arrimaha ku aadan awardska ama dabcan abaalmarinada la baxshay, oo waxaan ka hadlaynaa dhanka dabcan lacagaha lagu guuleysta. Abaalmarinta caadi waa ka warqabnaa, Mbappe iyo Messi, Fernandes iyo Martinez inta badan qaateen, laakiin waxaan hadda focus saaran waxay tahay prize moneyga. Lacagta ugu badneed waxaa qaateen xul kubadda cagta Argentina, oo waxaa lixi ku guuleysteen 42 milyan oo euro ama 42 milyan oo doolarka Mareykanka, maadaama yuurada iyo doolarka haatan sicirka isku mid ay yihiin. Waa lacagta ugu badneed taariikh ahaan dal ku guuleysta koob adduun qaado. Lacagtan waxaa leeyahay dabcan waxay ka badan tahay ilaa iyo 4 milyan lacagta doolarka Mareykanka 4 sano ka hor koobkii Ruushka martigeliyeen lacagihii FIFA ee baxsheen ayay ka badan tahay. Sidoo kale tan xulka kaalinta labaad galay ee dabcan waa Faransiiska, waxay qaateen ayagana 30 milyan oo doolarka Mareykanka ayay heleen, 12 milyan dabcan la dheeriyay waxaa dheer Argentina lacagta la qaatay. Saddexaad waxaa galeen Croatia, waxay qaateen 27 milyan oo doolarka Mareykanka. Afaraad waxaa galeen Morocco, waxay qaateen 25 milyan oo doolarka Mareykanka. Dalalkii quarter finaalaha ku hareen sida Ingiriiska iyo dabcan kasoo qaadan karna Bortuqiiska iyo ayagana waxay qaateen sida haatan diiwaan gasha min 17 milyan oo euro. Dal kasta wuxuu qaatay 17 milyan ama 17 milyan dollar ayuu qaatay. Dalalka wareega 16aad ku hareen waxay qaateen 13 milyan oo doolarka Mareykanka iyo dal walba la siiyey, halka dabcan kuwa group stage ku hareen oo groupka imaadeen oo group isaga hareen ayagana waxaa la siiyey 9 milyan oo doolarka Mareykanka ay qaateen. Sidaas ayaa dabcan lacagtii loo kala qaybsaday. Saa darteed marka mar kale waxaan leenahay hambaliya Argentina oo world champion noqdeen iyo Messi ugu dambeyntii riyadiis urmooday kadib markii gacantuu ku dhigay koobka adduunka. Laakiin odaga wuxuu dhahay halkaas kuma hakan doonee, waa sii socon doonaa sida uu ka dhawaajiyey. Messina waa dabcan shaqsi emotional ah. Maalmo ka hor wuxuu dhahay ciyaaraan ka fadhiisanaa, haddana go-aanku wuu bedelay. Marka macalinkiisa iyo xidigaha Argentina ayuu dabcan ka sabri waa saas taas saas darteed u badantay inuu ciyaaraha sii wadan doono. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.